Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Walaalayaal, ee Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, iyo Xasan Sheekh Maxamuud dagaal bay ku kala tageen. Aadan Madoobe hadda ayuu garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho uu ka dhoofayaa, diyaaradda hadduu fuulay, magaalada Baydhabo ayuu kusii jeedaa, shirkii dib u heshiisiinta ayuu u socdaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waxaa lagu yidhi shirkaasi anigaa soo furaaya, anigaa aadaaya, anigii ayaa gobolkaasi ka soo jeeda, anigaana ah kusimaha madaxweynaha Soomaaliya ahna guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Haddii dowladda federaalka Soomaaliyeed matalaad looga baahan yahay, anigaa dowladda usoo matalaya, marna gobolka anaa u dhashay. Xasanow, waxaa lagu yidhi adigu iska joog Baydhabo, ma arkaysa, ha soo aadin, maadaama aad tiri wasaaradda arrimaha gudaha iyo rag kale iyo Mahad Salaad baan rabaa inaan Baydhabo la aado. Arrinkaas isaga ah waxaa weeye khilaaf weyn baa ka dhashay. Xasan Sheekh Maxamuud xalay ilaa iyo ma arkayse shalay way isku dheganaayeen. Maanta ugu dambayntii Xasan wuxuu soo dhejiyey, waan baxayaa, anna Baydhabaan ka soo degayaa, shirka anna qayb baan ka noqon, waan furi, waxaana soo kaxaysanayaa hal urur oo ciidamada Eritrea laga keenay ah. Horta ma arkayse dagaalka meeshaasuu marayaa. Aadan Madoobe isaguna Lafta Gareen ayuu la hadlay, wuxuu yidhi: Lafta Gareenow, Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo ma arkayse uu rabo inuu Baydhabo ku qashqashaaduu soo wataa, niyow diyaargarow, amnigaaga sugo, ha waxaadan adigu ogolaynayaysa soo degin. Aadan Madoobe isaguna waxaa weeye xaalkiisa meeshaasuu marayaa. Aadan hadda diyaaradda waa uu fuulay, garoonka ayuu ku jiraa, diyaaradda waxyar kadib ay kacaysaa, hawaday gelaysaa, Baydhabay aadaysaa, Shaati Guduud International Airport ayay diyaaraddaasi ka degaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe waxay ku kala tageen dagaal bay ku kala tageen. Xasan xalay oo dhan wuxuu ka daba wareegeysanayey, jiniye caddaysanayey in uu geeyo ma arkayse nimanka mucaaradka ah. Nimanka mucaaradkana waxaan u dhiibayaa, uu yidhi, ciidamo Hawiye ah oo iyaga ilaaliya si magaalada Baydhabo markii ay tagaan amnigooda ma arkayse ay u sugaan. Arrinkaasoo Aadan Madoobe uu gaashaanka u daruuray, tilmaamayna in isaga xataa uusan kasoo degi karin magaalada Baydhabo haddii xaalkiisu sidaa uu yahay, ballantii horena uu ka baxay ee ah in madaxweynimo loo ixtiraamo, la sharfo, sharaftaasi Baydhabo uu ku yimaado. Hadduu diidana haddee arrimo guda iyo ma arkayse Mahad Salaad iyo Nise iyo balaayaan Baydhabo keenaya iyo ciidamo aan loo joogin, de Baydhabo ciidamo ku filan way haysataa, iyadaa isku filan, Ilaahay keliyay u baahan tahay. Horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe xaalkooda meeshaasuu maray. Baarlamaanka Soomaaliya xalay waxaan idiin sheegay sharciga NISA iyo sharciyo kale oo khaldan oo heshiisiyo dalka Masar lala galay oo golaha wasiirada la marsiiyey in hoosta laga gelin rabo. Waxaanu sheegnay baarlamanka haddii sharcigaasi uu ansixiyo in ay gacantooda isku toogteen. Haddaba Daahir Amiin Jeesow oo ka mid a xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed maanta waxa uu ka dhawaajiyey waad u jeedeen: la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan ayaana lagu wadaa. Ciidamada Soomaaliya saddex baa qoran, midka afaraad waxaa weeye waa shibil. Haddii NISA la rabo in la sharciyeeyo, dastuurka Soomaaliya ha la bedelo, sidaasuu ku dooday. Marka meeshaasi khiyaano fara badan ayaa ka jidha. Xalay waxaan idiin sheegnay in ma arkayse baabuur qaraxyo ah magaalada Baydhabo, magaalada Muqdisho afar meelood qaraxyo inay ku jiraan, sida Kaaraan, degmada Daynile, Wardhiigley iyo Boolxuubey. Sidaasaan rajaynayaa inaan tilmaannay qaraxyadii aan tilmaannay Xamar in xalay lasoo geliyey. Maanta duhuradii wakti ku beegan laba ka mida waa la qabtay, gaari loo yaqaano nuuca macnihi Noohada ah iyo gaari loo yaqaano nuuca caasiga ama BLka Soomaalida ay u taqaano. Magaalada Muqdisho waxaa lagu kala qabtay degmada Daynile iyo degmada Wardhiigley. Ciddii nagu beenin lahayd sirdoonka SMC waxaa weeye ha nagu beeniso. Baabuurtaasi qaraxyada ah waxaa gacanta ku dhigay ciidamada belayska federaalka Soomaaliyeed ayaa gacanta ku dhigay, laakiin hay-adda NISA oo Mahad Salaad uu hogaaminayo madaxay gacanta saarteen, ma aysan ogolayn qaraxyadaasi in la qabto. Sida aad ogsoon tihiin, qaraxyadana mar walba iyaga ayaa fududeeya, Mahad Salaad iyo saaxiibadiisii. Meeshii ay tagaanna balaayaa tagtay. Xalay toole markii la weeraray ciidamada Eritrea, Generaal Gordon ku jira xeradaasi Muqdisho, waxaad ogtihiin in NISA ay timaaday.
Markay Niise timaada kadib weerarada loo celiyey, dhaawacyaduna ay lix maraayeen ciidamadaasi oo ma arkayse la doonayo in la baabiyo, Imaaraadkana in lagu wareejiyo dantu ay tahay. Haddaba sidaan idiin sheegnay, ciidamadaasi in la weerari doono, weerarkii waa uu dhacay. In qaraxyo lagu weerari doono way noqotay. In magaalada Muqdisho qaraxyo ay soo galeenna waxaan rajaynayaa ma aynan qarinin. Sida wararka uu tilmaamayo ama warka uu sheegayo, Ceelasha Biyaha gobolka Shabeellaha Hoose ama Ceelasha Biyaha degmada Afgooye gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland, nin Mayland ah farmashi uu leeyahay oo laga dhacay, lagu magacaabo ninkaasi Mayland u dhashay Cabdullaahi Cabdiraxmaan, sida warka uu sheegayo, oo nin Habar Gidir ah uu ka dhacay, ninkaasoo lagu magacaabo Xasan Muudey, ayaa farmashigii gubtay Ilaahay dart, Ilaahay amarkiisii. Dulmiga ma wanaagsana sida la tilmaamo. Warkaasi SMC da qarsoon ayaa noo soo gudbisay sida ay warka u dhigeen. Dad baa waxay weydiiyeen, warheedhe, Xasan Muudey Habar Gidir ma la baxdee, wax soo baara. Laakiin dib aan ugu noqonaynaa, Muudey ma ahane Maadow bay la baxaan. Muudey ma ahane hadda Maadow bay la baxaan. Xawaal barbaar bay misage ka tabcanayaan oo waxaa weeye bukurey bay cunayaan. Macnihii Xasan Muudey ma la baxaan Habargidir? Waxaa weeye haddaad macnihii aad aaminsaneed Jaamac iyo Faarax inay la baxaayeen, sheekada way isbeddeshay. Haddaba dulmiga waxaa weeye Ilaahay ka raalli ma ahan. Ee farmashigaasi sidana loo sheegay waa uu gubtay, iskiisuu u gubtay. Ninka meeshaasi farmashiga iska lahaa ee aas-aasay oo laga dhacayna waxaa weeye waa Mayland. Welibana qabiilkiisa haddaad u baahan tahay waa qabiilka Dirta loo yaqaano oo ma arkaysa macnihi dhulkan webiyada degan waayo. Waxaana la yidhahdaa Cabdullaahi Cabdiraxmaan ayaa la yidhahdaa sida warka loo dhigay. Ninka dhacayna waxaa la yidhahdaa Xasan Muudey oo Habar Gidir ah. Ma arkayse, ama ha ka gato hadduu doono qolo kale ama ha kasii iibsado, laakiin farmashigaasi Ceelasha Biyaha gubtay sidaasi ayuu macnihii xaaladiisu ay ahayd. Marka walaalayaal, magaalada Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud baa ciidamo Hawiyaha wuxuu doonayaa magaalada Baydhabo inuu la tago oo ma arkayse macnihii aeroboorka Baydhabo uu ku qabsado, Baydhabo dagaal uu ka dhaco, ma arkayse fawdo. Shalay haddii niman uu diray ay ma arkayse Baydhabo fawdo geliyeen, Xasan Sheekh Maxamuud isagii oo madaxweynihii Soomaaliya wata ayaa fawdo ahaan ku socda oo Baydhabo raga raba inuu ku tago. Fawdo maxaad ku taqaanaa? Waa ninkii Marinaayo, dowladdii Soomaaliya oo dhisan Marinaayo fawdo kasoo bilaabay. Waa ninka Daljirka Dahsoon fawdo kasoo bilaabay. Marka aabbaha fawdada waa mafia state waaye. Statekan Maylandna waxaa weeye geel maa ugu dhalay garan mayno. Waxaa weeye meel kale kuma mashquulsan, waxay usoo tafaxayteen in jiritaanka dowladnimo ee dalka Mayland iyo dadka Mayland iyo diintooda iyo dunyadooda ay burburiyaan. 92-dii oo kale iyo 95-tii oo kale jawaano in lagu aaso ay baabi'iyaan. Marka si kastoo ay ahaataba, Mayland waa dad lagu soo duulay. Hadday iyagu dad noqonayaan iyagay u taallaa, haddaysan dad noqonaynin iyagay u taallaa. Waxaan arkaya kuwo Jareer Weyne ah oo laba qofood, weriye iyo nin waraysanayo, oo meel soo istaagay oo dhahay Digil iyo Mirifle ma dhashay, ma dhalanin. Maxaa weeye Digilka waa lagu qabsaday, macnihii Mirifle wax ku qabsaday, ee dhulballaarsi bay wadaan kuwa dhahay. Waxaan rajaynayaa dadkaasi horta macnihii Jareer Weyne waa beel ballaaran oo iyaduba dulman, loo caayi maayo. Hal qof oo meel soo fadhiistay beesha macnihii Makane iyo beesha Shiidle iyo beelahan Jareer Weyne waxaa weeye waa dad iyagaba dulman. Marka kan meesha soo fadhiistay nin isagaba dulman oo dantiisi aanan aqoonin, laakiin kuwii u gargaari lahaa ku mashquulay ayaanu arkaynaa. Cidda soo dirtayna waa naqaanaa oo dadkaasi waxaa soo diray niman Hawiye ah iyo qaar Raxaweyn ah oo macnihii Muqdisho jikooyinka Hawiye ku jira oo beryahanba u ololeynayay Digil iyo macnihii Mirifle ha la kala gooyo. Waxaasaa ma arkaysa macnihii dhegta wax ugu sheegay. Taariikhdana ma yaqaanaan, federalismkana ma oga. Labadaasi nin ee idaacadda lasoo fariisiiyey sidaasi dhaha dhaha callbox weeye. Waxaana daliilku ugu filan wuxuu leeyahay Baay iyo Bakool, Baay iyo Bakool dowladnimada intaan la gaarin in ma arkayse Baay iyo Bakool iyo Geda hal gobol ay ahayd, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexena hal gobol inay ahayd, Shabeellada Hoose iyo Banaadir iyo Shabeellada Dhexena in macnihii Cumar Sheegow Digil iyo Mirifle uu ka talinayay maba ogaba. Federalismka uu haysto Puntland inay bilowday In Ustaad Cusmaan 1947-dii uu u bilaabay Soomaaliya in federalism lagu hago, oo ma arkayse loo dilay 53-dii, oo macnihii 47 torrey loogu dhuftay, taariikhdaasoo dhan garan maayaan. Waxaysan garanaynin Miriflaha in wiil la dhalay uu yahay, Digilka inuu aabba yahay. Xataa Digil iyo Mirifle inuusan aqoonin ninkaasi, macnihii dhegta wax loogu soo sheegay oo macnihii ku soo indha la baqaaqsaday, macnihii Hawiye oo masaabiir ku garaacaya keliya ayuu arkaa. Waxaan ula jeedaa, Digil aan la arkin Mirifle lama arkin. Digilna waa naanays e Cali ayaa la yidhahdaa, Miriflena waa naanays e Maxamed ayaa la lahaa. Maxamed macnihii Cali buu galaa, waa Digil. Haddaba haddaan Digil la sheegin, Mirifle maba jiraba. Marka meesha aa ka keentay waa dadkan Jareer waaye, Digilka ah waa la qabsaday, isu keenkeen waaye. Adeer, Jareer haddaad doonaysid inaad wax ku raadsatid, Majeerteenba Jareer bay, macnihii Jareer bay leeyihiin, orod ku qabso. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii Kenya, macnihii Soomaali Kenya Jareer bay, orod ku qabso. Laakiin nin dhegta wax loogu soo sheegay baa tahay, macnihii miskiin dulman oo laakiin haddana daalim ah, meesha laga haysta aanu garanayn baa tahay. Digil iyo Miriflana inay isdhaleen, wiili aabiis ay yihiin, adiga lagu warsan maaye, Jareerna lagu cayi maaye, iyagaa dulman eh. Cidda ku soo dirtayna waa nimankii Digil iyo Mirifle in la kala gooyo, macnihi hooyooyinkooda Hawiye ay ahayd, oo macnihii naaga Hawiyaha qabay oo intaasi kursiga ka raadiyey weeye. Afkaagana kuma kala go'ayaan, waddadana way kaa qaldan tahay, Jareerna way ku qabsanaysaa biidni Illahi bar. Haddaysan ku qabsaninna way iska kaa dhicinayaan Digil iyo Mirifle, it's it. Marka si kastoo ay ahaataba, ma arkaysa, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa balaaye gelinaya Baydhabo. Waa ka soo dega anoo qoryo wata iyo kama soo degi kartid. Sheekada meeshaasay maraysaa. Wixii kusoo kordha SMC la soco. Fardowsa.